Xildhibaan Aamina aniga deris aan ahayn, meesha aniga aan haystay xayndaabka qayb ka deganeed. Mar walbana waa sheekaysan jirnay oo kursi raadinaysa, annagana kursi. Mar walbana way cabsan jirtay. Adika waxay tiri, "Niyow, waa awoodad haysatiin, wax badanaad iska qaban kartaan." Ciidan gabadhna waa iska eed, gabar iska ahludiin ah oo waqtigeeda salaada dhowran jirtay, qof fiicane. Nin cabsiya haysa way timid maalin maalmaha kamid ah, maadaama aan daris lahay.
Maxay ka cabsanaysa?
Waxay ka cabsanaysaa ayad markaas Shabaab iyo waxaas ma ka cabsanaynin. Maad kursiga ay ka macnaha dadka la tartamaya iyo dadka dowladda ku xidhan markaas ay ka cabsanaysa.
Maxay u cabsanaysaa?
Wallaahi waa cabsanahay tirniyo aniga niyahow. Marka Shabaab maba nagu dhex jirin, hadda Shabaab maba oolin, ma ka cabsanayn, laakiin cabsi kala haysa oo
Marka dowladda qof kale watan miyaa kursigeeda?
Haa, dad kale wateen.
Waay, waa caddayd.
Haa, dad kale wateen. Hogaa cabsiyaa gashay. Waxay tiri marka, niyahow, ana marka ciidan badan, baabuur badan ay taale, baabuur siiyey tiri. Baabuur marka ayada maba la baxo meesha, baabuur maaragtay irideedu u oodo, hal baabuuraan siiyey oon u dhigay maaragtay, haddii oo wax dad hujuuma ay arkaan inay ka celiyaan maaragtay. Staffna u jooga iyada waaba kuwa la dhammaaday, 11 wiiloo la socotay oo qaraabadeeda wayba la dhinteenba maaragtay. Ilaa amarkiis kuweyna irid waa gurigii u waardiinayeen, ma raacin, laakiin kuweeda raacay dhan way la dhinteen. Aamina marka mar walba way cabsanaysa. Kursigii laga xoogay ka cabsanaysa, micnaha xoog loo sheeganayo. Ileen kuraastooda inta badan waa kuraasti kale oo mar walba waa la handadahay, cabsi badanaa ku jirtay. Meel markaas ay ayada cogsanaysayna ma lahayn. Kuwa maamulka oo Hirshabelle meesha joogana ayadu maysan wadin oo may riixayn. Dowladda federaalka oo xisbigaasna maysan wadanin. Mar walba ayada cabsi oo dhanka kursiga ama lagaa xoogaa ama lagu handadaa, maadaama gabar tahay, aad ay ugu jirta. Qarax markuu dhacay, ana marka meesheedan joogay. Qarax markuu dhacay, Aamin Allah u naxariisto, baabuur oo la qaaday, ayada waa la qaaday, ayada meesha ku dhamaatay. Dhaawaci la qaaday isbitaalka marka la geynayo, xogtaa la leeyahay baabuur kale dhaawac tiraaya qarxinaya ma aha saas. Baabuurkaas kale iridda u soo socdo, siliga ku dhufan rabay, iridda oo laga soo galo gobolka xarunteeda uu ku dhufan rabay. Waxaa xog helnay inay daba socdeen niman 10, 12 ah oo ciidan ah.
Oo lugeynaya.
Waana mugdi, waxaana degan 10 koox oo kala hubaysan oo kala nuuc ah. Qarax horaa koronto dhan dimiyey. Xayndaabka waxaa ku jiro, aniga waa ku jiraa, Sanbaloosha waa ku jiraa, waa nin kasta oo tignika wato oo macawisley wato. Waxaan wadan anaga ciidan dowladeed maaha. Waxaa ku jirta 100 ciidan oo kala jaan ah. Meeshaas xasuuqa ka dhici rabay. Baabuur kale kumausan dhufan rabin, waa la arkay nimanka booliska ah xabadiyey, saas horta ku qarxay. Baabuurka iriduu ku dhufan rabay, waxaana ka soo dabageli rabay nimankaas. Markuu iriddu qaraxa ku dhaco, ciidankaas soo geli rabay. Marka xabadda bilaabatana yaa is og marka.
Marka qaraxa Aamina ma baabuur ah mise qof uu ahaa?
Qof oo ahay, waa salaayay, waa ku boodi.
Marka qofkaas meeshu muddo fadhiyaa leeyahay.
Muddo fadhiyey, ha, wuu sugaayo, sababtoo ah ma qiimeyn kara xilligii soo baxayso. Inkastoo badan habeenkii la bixi jiray. Habeenkii markii la gaaro waxaa la tagayaa xaruntii madaxtooyada iyo kambeen iyo yaa la wadaa iyo meesha shaqada ka socota. Ayada marka meesha uu fadhiistay waa qof la keeno, qof meeshan soo gali karo in la keeno way fududahay. Waaba meel furan oo cid kastaa joogto, oo cid kasta oo ciidan kasta, sababtoo ah waxaas in diyaarado ciidan lagu keeno waxay dhaxashay kow ka ahayd. Dadku inay qore soo qaataan waxay dhaxashay kow ka ahayd, maaragta amaan daradaas kow ka ahayd.
Marka qof miinaysan inuu soo gudbo oo ilaa meeshaas yimaado.
Qof Miinaysan horta ma socon kariyo. Waxaan waa loo soo dhaweeyey qofka. Waxaan ku qarxa waa tirada ka badatee, waa wax loo soo qaadaa, mana hela baara hadduu soo geliya xataa. Anaga xog, anaga waa ognahay anaga meeshaas aadan ugu warrama. Waxay ahayd qof meeshaas rabo oo damacsan oo inuu soo galo way fududahay. Qofka loo wada iyo asigiiba asoo wato soo geli kara, xataa wuu soo geli kara, asoo wato soo geli kara.
Marka dhaawacyadii isbitaalka loo qaaday.
Labada isbitaalka loo qaaday, waxay la kulmeen baabuurkii labaad ay la kulmeen. Meeshaas waa lagu dhammaaday, hotel Kamil waa Allah u naxariistay Sheekh Doon Faarax Waare, inaan saaxiibe ahayn oo dadkii dhalinyarada ugu fiicneed magaaladaas kamid ahaa oo hotelkaas milkiilaha hotelkaas ku dhintay.
Oday adeerkoo Tawane Sabriye la yidhaahdo, Tawane Sabriye.
Nabadoonkii ah.
Nabadoonka ahaayo, kursigan arrinkiisa ka shaqaynayo, maaragtay, in kursigan oo qoonda noqonin oo aad igala shaqaynayo, maaragtay, runtii oo ahay. Waxaa dhintay xildhibaanka hore, Xildhibaan Dhuxul. Meesha mogtahay Aamino markaas oo xildhibaanad rabtay, markay aa geeriyooto maahane, ku dhawaad 50 qof aa geeriyootay oo xildhibaan oo Dhuxul uu ka mid yahay. Waxaa geeriyooday askarta lama xisaabiya iyada. Dhaawacii Aamino, dhaawacii wiilasha qayb ka mid oo la qaaday iyo wiilal kaloo raacay oo qaraabadeeda ayagana marlabaad ay qaraxa ku dhammaadeen. Ayagoo dhaawacisay dhammaadeen. Meeshaas dadka fadhiyey waxay ahayd Hotel Kamil, meel dadka asxaabta, dadka akhyaar, dadka oo magaalada figarka meelay fadhiistaan ah. Way ku dhammaadeen, hufay ku noqdeen. Beledweyne meesha ugu qaraxyada badan waa. Mar kastana waxaa dhimanaa ugu yaraan 30, 40, 50 aa dhimanaysa.
Dadkana waa isdul saaran yihiin.
Dadka waa isdul saaran yihiin, waan meel dad badan waa. Dadkaas Allah u naxariisto. Waxa waaye waxay ahayd amni darro.
Aamina marka baqdinta ay qabtay ee ah inay ka baqaysay dowladda in kursiga laga boobo miyaa jirtay, mise in nafteeda la dilaayo?
Maya, kursiga in laga boobo oo la handado. Handad meesha nin dowladda intuu imaado xabad ma ku dhufan karee. Handad lees handado loo imaado, la waabiyo, la handado, ciidamo dowladda joogo. Dadkaasi ka cabsanayso waa lagu imaanaya meeshaan. Haddii lagugu imaado, gurigaada lagugu soo galo, waa lagu handadaya, waa lagu dila ama baxaa lagu dhihi karaa, soo maha?
Ciidan dowladda ku handada?
Ha.
Xoogaa lagu sheeganaya.
Kursi waa asaan la isugu falaa, xoogaa loo sheeganaha, xoogaa la isku sheeganaya, sababtoo ah waxay ka cabsanaysa inta loo imaada la handado, bax meesha ka tag, diyaaradda lagu saaro lagu dhaho. Waa sababta aan ugu geeyo ciidan ugu geeyo waa.
Ma colaad ayay ku kasbatay doodii ay u doodaysay Ikraan Tahliil dhanka dowladda Farmaajo marka laga hadlayo?
Gabar afdheere oo macnaa xaqa ka hadashay ahayd oo toos u hadasho aanan gabarinay ahayd. Ayadoo hataa taas laga fiirinaynin, kursiga kuraasta dhib badanay leeyihiin, kursigaaba muhiim u ahaybo in maaragtay aynan qofaynan ayaga rabin markaas qolada oo markaas maamulka haysatay inuu qof kale soo galo. Weliba gabadhan dadka laga ilaalinayo kow ka ahayd. Annagoo kale aadna noogu mashquulino hadda, annagu xisbina ma ahayn, annaga xisbi maan ka tirsanayn, niman gobolka iska jooga.
Inaa wax yarka iraahdo kusii dheeraan maayo. Saad ujeedaan, inta badan hadda muuqaalka waxaa weye ilaa 7 daqiiqo iyo dhowr iyo 20 sekin adinkaa hadda ila daawateenbu. Laakiin waxa keliya oon ka dhahayaa waxay tahay, horta Ilaah u naxariisto inta sida yani waxaa weeye xaqdarada ah loogu dilay dalkeena Soomaaliya, ee Aaminad, xildhibaanad Aamina, iyo sidoo kale gabadhii Allah u naxariistay Ikraan Tahliil, iyo sidoo kale dadyowgii aadka waxaa weeye aan dhihi karo hadalhayn bay dhaliyeen kadib geeridoodii ayaa ilaa iyo haddeertan waxaan arkaa in sanadkiiba mar yani waxaa weeye wareesiyo lagu tilmaamayo oo dadka lagu soo xasuusinayo in yani waxaa weeye la bixinayo dad yowgan haddeertaan geeriyooday. Allah u naxariistee Farxaan Qaroole, isaga laftirkiisa ilaa iyo haddeertaan wuxuu ku jiraa dadyowga la isweydiinayo ciddi dishay, maadaama dilkiisa uu ahaa sida la sheegay dil bareer ah in ninkaasi loo dilay. Sidoo kale xildhibaanad Aaminana yani dilkeedii marba waxaa dusha loo saarayaa dowladdii Farmaajo, mar waxaa dusha loo saarayaa mucaarad kale oo waxaa weye markaasi xisbiga Farmaajo kasoo horjooday, mar waxaa dusha loo saarayaa yani dadyow ayada ay ka dhalatay, marba meel baa la geenayaa, marna nimanka yaryaraa ayaa dusha loo saarayaa. Laakiin waxa keliya oo muuqaalkan wareysigan cidda soo daawataa daawatay ha noolaato, cidda aad soo daawan kasoo daawo. Wareysigan intuu socdo waxyaabahan la yaabo tacadi yani waxaa weye tacajabka igu noqdaa waxay tahay oo aan la yaabe bal askarta Soomaaliyeed qaabka macnaha waxaa weeye xitaa ninkani uu wareysiga uga bixiyey, uu leeyahay askarta ayaga lamaba xisaamin jirinbu ee waa iska dhiman jireen. Waxaa iisoo baxday marka in xildhibaanada, wasiirada iyo sidoo kale madaxda inay yani waxaa weeye ka baawur sarreeyaan mise ay ka horeeyaan muxuu ahaye xildhibaanada ayaan ogaaday. Haddaba marka askarta Soomaaliyeed waxaad dareemi kartaa inay yihiin askarta mar walbaba yani waxaa weye la doonayo in iyaga laftirkooda la hadal hayo, la bunbuuniyo. Taas waxay kuu sheegaysaa dhimashada Farxaan Qaroole iyo sidoo kale askarti kaloo dhimataybu in la leeyahay waxba nama gelin geeridooda, oo waayo maba xisaabsana, kuma jiraan dadyowga la xisaabsanaya. Waxyaabahaan la yaabay weliba tacajabka igu noqday ka mid tahay ayaga bal maxaa loo hadalhayn la'yahay sida xildhibaanada iyo wasiirada iyo madaxda kaleba loo hadalhayo, geeridooda loo bunbuuninayo.
Allahu aclam warasuuluh. Subxaana Allah. Muuqaalkan aan kusoo ameeraya intaan muuqaalka midka xigaan kulan doono. Ilahi subxana watacaala dadkeena Soomaaliyeed waxaa weeye burcad qalbigooda isku mariyo, mar walbana kuwii liibaan Ilahay hanaga wada dhigo. Muuqaalka meel gaarsiiyo.